Waa maalin aad markhaanti ka noqonaysaan xilka laygu wareejinayo ee degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo maamulkii iga horreeyey, oo ugu horreeya guddoomiyihii hore ee degmada, Mudane Axmed Barre. Waxaan ku bogaadinayaa howlaha badan ay qabteen isaga iyo intii la shaqaynaysay muddadii uu xilka hayay. Mudane iyo marwooyin, inta aan joogo xafiiskan lay magacaabay ee duqa caasimadda, waxaan rabaa inaan qabto howlo badan, howlahaasoo la jaan qaadi kara Puntlandta cusub ee doonaysa inay tusaale u noqoto Soomaalida inteeda kale. Waxaan rabaa inaan Puntlandta cusubi yeelato Garowe cusub, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan la yeesho mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose wada shaqayn wanaagsan iyo isla xisaabtan bulshada nagula xisaabtanto. Waxaan wax badan ka bedeli doonaa habdhaqanka shaqaalaha dowladda hoose shacabku kaga cabanayaan, anigoo samayn doona dowlad hoose iyo shacab saaxiib ah, insha Allahu tacaala. Waxaan caddaynayaa in dadku heli doonaan cadaalad loo siman yahay, taasoo qof kasta saamaynaysa. Guud ahaan waxaan waxqabadka wuxuu noqon doonaa laba qaybood: dardargelinta iyo dhiirigelinta wixii shaqo socday oo ka socday caasimadda iyo dhammaan inta hoos yimaada, iyo sidoo kale soo kordhin waxqabad cusub haddii lahayd. Waxaan ka shaqayn doonaa amniga anigoo la kaashanaya cid kastoo ay qusayso si loola dagaalamo daroogada iyo anshaxumada, tuugada iyo dhammaan wixii la halmaala oo uu ka mid yahay musuq maasuq. Anigoo kaashanaya cidda ay qusayso waxaan ugu shaqayn doonaa, anigoo kaashanaya cidda ay qusayso waxaan aada uga shaqayn doonaa in la helo traffic ka shaqaynaya magaalada kuna shaqaynaya si sharci ah, maadaama ay tahay magaaladan magaalo waaweyn, magaalo weyn ay tahay. Trafficuna hadda traffickii jaamkiina uu iska batay. Waxaan ku dadaali doonaa in la helo traffic shaqaynaya oo si sharci ku shaqaynaya. Siyaasadda waxaan ka shaqayn doonaa in degmadu hormuud u noqoto dhinaca doorashada qof iyo cod haddii ilahaydno, si loo gaaro inay dadku soo doortaan qofka ay doonayaan, iyadoo aan ku bilaabi doonno golaha deegaanka ugu soo horreeya in qofku ay soo doortaan iyagu, kadibna ay doortaan maayarka ay rabaan haddii lahayd. Waxaan ka shaqayn doonaa ballaarinta iyo bilicda nadaafadda caasimadda haddii lahayd. Waxaan ku dadaali doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay afarta dhinacba u kala baxdo, iyadoo dhinacyada laga fiirin doono qof markuu soo galo Sunajiif, dhinaca kalena ka soo galo Rabaab, insha Allahu tacaala. Magaalada caasimadda ee Garowe waxay la tartami doontaa haddii lahaydmo caasimadaha kale ee gobolka, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Garowe waa caasimad u dhaxaysa ummadda oo dhan, ma aha magaalo qoys ee waa magaalo qaran. Waxaan jeclahay halkan aan kusoo gabagabeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan codsanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ugu horeysa dowladda iyo shacabka, inaad igu garab istaagtaan mas-uuliyadda culus ee laygu aaminay. Mahadnaq. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay inaan noqdo duqa caasimadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha iyo dhammaan xafladda qabanqaabinayay iyo inta dhegaysanaysa iyo inta kasoo qaybgashay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.